Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dul istaagaynaa Xasan Xaaruf iyo kooxda la socotahay. Xasan maxay tari karaan? Xasan maxay tari karaan? Waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake, marxuumkii hore, marxuumkii dhintay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore wiilkiisa calaanka ah ee horay aan idinkugu sheegay ee aan idin idhi warjaajuus buu u yahay mucaaradka doraadba, sooma ahayn markaan idin lahaa warjaajuus buu u yahay Xasane iska cayrshi. Qodobka waa dul istaagaya. Waxaan rabaa sii sheergareeya oo isgaarsiiya, sii sheergareeya oo isgaarsiiya. Waaya, doraad halkan aan idinkaga sheega, aniga waxna ima seego, waxna ima seegaan, garabdaarna melihi. Oday weyn baan ahoo siyaasadda ka war haya, habeenba meesha ku hoyata og. Digniin baan mucaaradka siiyey, mucaaradka iska dhex fadhiya oo aan war hayn. Sideedaba haddaad rabtid xas ama mus haddaad ka shakidid, ul baa lagu dhuftaa. Masaska iyo abeesooyin wixii ku jira waa boodayaan. Xaskaan ugu dhuftay usha. Waxaan idin idhi wa Shariif Sakiin iyo Xasan Xaaruf jaajuusin Xasan u shaqeeya weeye. Madasha waxaan ku idhi fartaan ku fiiqa. Markaan fiidkii idin idhi subaxii waa kuwa maska ka soo booday oo halkaa u booday. Waaya, waxaan rabaa marka mucaaradnimada inaan dul istaago. Qofku hadduu mucaarad yahay ama muxaafid yahay, waxaa fiican inuu waxtar leeyahay, uu ummadda wax tari karo, ama dadka uu mucaaradka u yahayna waxoo siyaadin karo. Kan muxaafidkaana muxaafidna wax ku keeni karo. Xasan Xaaruf ama wiilkii marxuumkii Cabdirashiid Cali Sharmaakaha, Allaha u naxariistay, wiilkiisii doqonka ahaa, muxuu kusoo siyaadin karaa muxaafid iyo mucaarad midna? Waa su'aal isweydiin mudan. Xasan Xaaruf degaan uu leeyahay oo Puntland la yidhaahdo oo reerkiisu ka soo jeedaan, intuu tago galaas biyaah kaama siin karo. Hadda waa galaas biyaah oo dhuuntaa lagu qoysto, intuu Puntland ku geeyo Xasan kama siin karo. Laa yastafiid, laa yastafiid. Ninka uu raaco ama mucaarad ha raace ama mucaarad ha raace, horta Xasan Xaarif muxuu ka faa'iidaya? Xasan Xaarif aan idin warramo. Horta Xasan Xaarif waxaan ugu bixiya idin sheegaya. Xasan Xaarif nin lejin uu ahaa, lejin. Ninkanba waa lejin. Lejin waxaa la yidhahdaa ninkii caana wuxuu doona caana ku noqdee. Kanba waa lejin. Xasan Xaarif lejin buu ahaa nacasa. Ninkii la yidhi weeye, "Xasan Xaarifow, weligaa waxba fuush." Markaasuu yidhi, "Madad mise dunyo?" Wallaahi bilaahi tallahi, waa kaasoo kale wey, waa sabnaa derow, waxba isma dooriyaan. Laba shaati buu qabaa. Hadda saako leeyahay, annagu xisbi baa furanayna. Yaa la socda? Waxaa la socda Shariif Sakiin. Waa ashraaf wey, ashraaf day meesha la yidhaahdo. Maanta haddii Koonfur Galbeed la tago, galaas biya makaa siin karaa ashraaf. Ashraaf weeye. Hadda kahor buu madaxweyne ka soo noqday. Madaxweynaha ka soo noqdayna bilow buu ahaa, meesha lagu bilaabay, meeshuu ugu siyaasad roona. Wixii ka dambeeyey wiil raxan weyn ah oo harinah baa qabsaday meeshii. Galaas biyaha kama dari kara, galaas biyaah hadda waa biyaha madow, kama dari karo. Isaguna waa laa yastafiid. Mucaaradkana waxma soo siyaadiyeen, muxaafidkana waxma soo siyaadiyeen. Midbaan idiin sheegaya, qofku waxaa fiican inuu shar iyo khayrba meesha uu joogo wax keeni karo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa asxaab intuu ducaystay wuxuu yidhi, "Ilaahu laba Cumar mid diinta soo geli," waa Abilahab iyo Cumar bin Khadaab. Markaas asxaabtii Xamsi oo ag taagnaa wuxuu yidhi, "Nebi Allow, annagaa garbahaaga taagan, manuu kalsoonaan weyde? Maxaa gaalada ugu yeelanaysa?" Wuxuu yidhi, "Ninka ragga ah intuu shar leeyahay buu khayrna leeyahay. Khayr iyo shar midna Xasan Xaaruf ma leh. Awalna jaajuus buu ah." Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan baa soo fiirinaya. Xasan Xaaruf shar iyo khayr midna male buu yidhi, mala Xasan Xaaruf. Marka sidaa ninka ragga waa inuu shar iyo khayr midna leeyahay. Ninkaasi mucaaradnimada khalad wuxuu ugu jiray, jaajuus buu ahaa Xasan u shaqeeyu ah. Anaa ka dhex saaray, ul baan kaga dhex saaray. Markaan laba dhangood ku dhuftay buu halkaa u booday oo yidhi, "Xisbi baan furanayaa." Saaka Xasan buu daba taagay Xasan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka Mucaaradka marka soo haray, yaa soo haray? Marka waxaa soo haray mucaaradkii saxda ahaa baa soo haray. Xasan Cali Khayre waa nin mucaaradna ah, baahina aan looga faa'iidaysanayn, waxna ka beddeli kara, Muqdishona kaa waraabin karo, wax kaa odhan kara weeye. Xasanna Muqdisho iskaga dhex celin kara weeye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin mucaarada, madaxweyne horaa, daruufta aan looga faa'iidaysanayn, aan baahnayn, mabdi'iisu cad yahay, haddii aan la ku roye Xasanna jeedal kula dhexdhexi kara Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin qadiyad leh, fadhiya cc makac kaco, bartuuq ku qoysto, ku qalalsada. Nin baahi looga faa'iidaysan karana maaha, nin fadhiyo weeye, Xamarna haddii aan la ku roye iskaga dhex celin kara Xasan Sheekh Maxamed. Saddexdaa marka haddaa mucaaradka haysi, dhegaysta. Rooble, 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 al ra'iisul wasaare Rooble, wiilkii laandheeraha, wiilka laandheeraha ee reer Hilowle, asa kama tegin, laandheero weeye, hadalkiisu cad yahay, ninka u bixiyey Xasan Horor aan halkaa cimaamadiisa dhiganaya weeye asna, xaasha lilah, wiilkaasina waa fadhiya. Yaa kale? Yaa kaloo naga maqan? War yaa kaloo naga maqan? Mucaaradka saxda ah afartaa ma sheega horta. Hawiye marka la yidhaahdo afartaasaa ka taagan. Daaroodka war Daarood, Daarood muxaafidkood, Daarood aad Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Nuur aad ka haysatid, oo haddii Alla ku rooye Xasanna meesha laga bineeyo yaqaana, aan gadmin, bartay ku qalalsadaan ku qoysta. Daarood aad labadaa ka haysidna waxaa ka raadaysaa waa saayi. War may maqashaa? Daarood aad Axmed Nuur weliga Ilaahay iyo Siciid Qurux mujaahidka aad labadaa ka haysid waxaa ka raadisaa waa xaasha lilah. Oday Farmaajo asago qadar buu iska fadhiyaayo, aamus baa dilayo, xaafaddiisiiyo la faganayuu ka aamusan yahay. Marka isagu ma aqaan, mucaaradna maaha, muxaafid maaha, dhinac loo raaco waa asaas ka mucaarada, waa madaxweyne kursi raadinaya, waa nin saamayntiisa iyo khumkhumkiisa wata, laakiin nin dagaal maaha, nin dagaal. Raggu day, raggu waxaa fiican, waxbaa idin sheegaya, raggu markii furinta la aadayo waxaa la yidhaahdaa hebel meeh oo hebel meeh oo hebel meeh baa la yidhahdaa. Nin kastaa ma aado meesha. Marka ninka la yidhaha Farmaajo waa nin saamayn leh, waa madaxweynaha noole, laakiin nin ninkaa iska celin kara uma eka. Runtaa fiican, nin Xasan iska celin kara ama Xasan iska celiya diyaar u ah uma eka. Marka laakiin raggiisu ku dhex jira, raggiisu ku dhex jira. War may maqlaysaa? Saddex may haysaan Daaro, ku dar Farmaajo, ku dar raaci Axmedkiisa iyo danigiisu xoojin ku noqonaya, xoojin weeye, raaci. Yaa kale? Yaa kale? War yaa kale oo ilowsane? Daarooda intaa ka haysid, intaa kuu sheegay waa inta han kale wey. Xasan Xaarufyada iyo kuwa haddii Alla ku rooya baahida looga faa'iidaysanayay kuma jiro, kuma daraano kuwaas. Marka Xasan Xaaruf iyo tiimkiisa, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa la yidhay nin iyo saaxiibkii meel isaga eg, nin iyo saaxiibkii Shariif Sakiin oo ah sharaafa iyo ina Mursal, ina Mursal mataqaan, ina Mursal guddoomiyihii hore baarlamaanka ee timaha weynaa baa Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Xaaruf baa gacanta haysta, waa isaba socdaanay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waxay dhaheen nin iyo xaaskii meel iskaga eg bay maamahooda, nin iyo xaaskii meel iskaga eg. War ma garatee? Marka mucaaradku aad afartan ninoo Hawiyo aan idiin sheegay halkaa dhig, waa Shariifka, waa haddii Alla kuu roon yahay, waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, waa haddii Alla kuu roon yahay Xasan Cali Khayre, waa haddii Alla kuu roon yahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Rooble, waa haddii Alla kuu roon yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hawiyaa intaa ka haysid iyo Daarooda ka haysid ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo labadaas mujaahid ee kala haysta koonaha iyo koonaha, labada lugood, labada wiil oo kala haysta ee labada lugood Raas Kaambooni iyo Raas Casayr ay u kala yaallaan. Labada haddaa haysatid, wixii ka soo haraa waa sharna male, khayrna male. Farmaajona waa la socdaa, Farmaajohoodana waa ku quruxsanayaanay oo waa wataa, haba iska aamusnaa hadduu rabee. Waa haddii Alla kuu roon yahay, waa oday, waa oday haddii Alla kuu roon yahay miisaan la wey. Marka intaasaan ummadda u sheegayaa. Xasan Xaarif oo miirana anaa idiin soo sheegaya maalin kastana, anaa wixii Xasan Xaarif oo aan meesha ku dhex arko dhulka ka soo saaraya.
Mucaaradka waa guulaysanayaa. Runtaan idiin sheegaya. Waxay ku dambaynaysaan haddaan idiin sheegaya. Waxay ku dambaynayso haddaan idiin sheegaya, meel ku qorto. Waxay ku dambaynaysaa bartii ay Farmaajo kaga dambaysay ku dambaynaysaa. Bartii ay Farmaajo kaga dambaysay bay ku dambaynaysaa. Xilligan 2000, xilligan xilligiisa kale, xilligii Farmaajo, tiimkii Farmaajo anugu ah, sidaanoo kale Xasan sida Xasan lagu sacabtumayo baa Farmaajo lagu sacabtumay. Qof iyo cod weliba dee Farmaajo dad buu haystay, shacab buu haystay. Isagoo umulahana ma dooxayn, islaamaha ma jiidanayn, googoradaha hooyooyinka masaakiintaayoo ma qixinayn, ee dad siyaasiyiintays hayey. Maxaa dhacay marka? Teendhada ku soo laabaa lagu yidhi. Yaa ku yidhi teendhada kusoo laaba marka? Yaa ku yidhi? Nimankaa hadda Hawiye meesha fadhiya ee mucaaradka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa iyo baaki, teendhada kusoo laaba nimankii lahaa bay ahaayeen. Yaa awoodda teendhada in kusoo laabta keenay marka? Waxaa keenay Jubbaland iyo Puntland. Waxaa shaarbaha Farmaajo dhulka ugu xidhay Jubbaland iyo Puntland. Maantana kuwii baa jooga. Labadii nin ee xilligaa Puntland iyo Jubbaland kala haystay baa fadhiya. Loo baqi mayo, ayagaa shaarbaha dhulka ugu xidhay. Sebtembar haddii la gaaro, waxaa go'i doona wax kasta oo donate ah dowladda Soomaaliya caalamku siyaa go'i doona, haddaan doorasho lagu midaysan yahay aan la aadin. Haddii intaa ka soo hadho Xasan sii adkayo dhan Muqdishoaan u dhashay ee Farmaajo kale maahay, hadday dhacdana Garoowe oo ah magaalo Soomaaliyeed baa doorashada lagu qabanaya. Mucaaradka isugu tegaya, xildhibaanada lagu soo saari doonaa. Doorasho waxaa dhici doonta xor iyo xalaalah. Teendhada Garow waa laga dhisaya. Soo teendha un maaha wux 300 oo qof qaada. Teendhada Garow waa laga dhisaya. Weliba teendha Garow ma baahna. Garowe waxay dhisan tahay, baarlamaan dhan bay leedahay. Baarlamaankaasaa lagu qabanaya doorashada Soomaaliya. Halkaasaana madaxweyne Soomaaliyeed ee ummadda dan u ah lagu dooranaya. Xasan baa soo haray markaa. Xasan wuxuu noqonayaa Hir Shabeelle oo kale. Kir Shabeelle soo arag, Cali Guudlaawe soo arag. Cali Guudlaawaha Muqdisho noqonaya. Cali Guudlaawaha Muqdisho noqonaya. Si ku meel gaarana waxaa loogu shaqayn doonaa Garoowe ama Baydhabo ama haddii alla ku raya Kismaayo, mid lagu heshiiyo ayaa lagu shaqayn doonaa. Xataa haddii dhow Soomaaliya lagu heshiiyo ayaa lagu shaqayn doonaa oo dowladda Soomaaliya ku shaqayn doontaa. Meesha la yidhaahdo Xamarna sida Guudlaawe oo kale, madaxweyne Guudlaawe oo kale ka noqonaya ninka la yidhahdo Xasan. Waa haddaan aqligu ku soo degin oo uusan Xamar cunaqabataynayn. Xamar awal baysan dhibaato tawanayn oo awal baa Al-Shabaab iyo waxay u dhexaysay iyo Xasan munaafiq bay u dhexaysay. Laba munaafiq bay u dhexaysay: munaafaqii kaba ku tukada ahaa oo Abgaale iyo munaafiq haddii alla ku rayay Xasan bay awalba Xamar u dhexaysay. Waa dhibanay Xamar marka si toosa loo xoraynayaa. Dalkuna Xamar u afduubnaan mayo. Doorashadana Garow waa lagu qaban doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Dalku waa dal Soomaaliyeed, waddanku waa waddan Soomaaliyeed. Dhuusamareeb baa doorashada lagu qaban karaa, Garow waa lagu qaban karaa, Boosaa lagu qaban karaa, Kismaayaa lagu qaban karaa, Beledweynaa lagu qaban karaa. Ani magaalo Soomaaliyeed baa doorashada lagu qaban karaa. Cid xalaalaysay ama dastuur dhigaya Xamar baa lagu qaban karaa ma jirto. Madaxweynaha soo baxaana lala shaqayn doonaa. Xasanna wuxuu noqon doonaa time ba hadda waa time buu leeyahy. Timekiisa wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore, haatanna haysta cunaqabatayn iyo baasha u haysta, xoog ku haysta haddii alla ku rooyahay Hirshabeelle, Xamar iyo gobolka Banaadir xoog ku haysta noqon doonaa. Intaasaan idiin sheegayaa. Xasan Xaarifkii aan idiin sheegay waa kaa bannaanka aan soo dhigay, waa kaa asagoo Xamar asagoo Xasan u shaqaynaya. Qof baahani gob maa, qof baahi iyo doqonnimo adduunka isu darsaday. Run baa idiin sheegaya, adduunka ninka ragga ah hadduu iimaan la'aan iyo doqonnimo isu raacdo, meel laga soo qabto male, waxba looma sheegi karo, caaqiba caaqibadeed ma leh. Wiilkii hore marxuumka haddii ala ku ray marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste, wiilkiisu waa kaa wey, waa kaa marista 10 kiilo ka cunaa, 10 kiilo marista ka cunaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saabuunta marista haddaa hor dhigtid sida rooti ugu goosanaya marka sida rootiga, doqonnimo darteed wey. Sideeda waa idiin sheegaya anugu, nin Hawiya jecel yahay haddaa aragto Daarooda, caaqibaha ka sugi. Nin Hawiya jecel yahay haddaad aragto Daarooda, caaqibaha ka sugi, maristuu cunaa. Nin Hawiya necab yahay oo Daarooda haddaa aragtidna, nin xiniyalow, nin xiniyalow ku yataa. Haddaa idiin sheegaya, Hawiya ninuu ku ammaanaya haddaad aragto Daarooda, ka carar. Nin Hawiya ku cayayo Daarooda haddaad aragtidna, soo dhoweyso. Intaasaan idin leeyahay. Daarood marka Axmed Maxamed Islaan Axmed Nur Raaskaambooni u fadhiyo, Siciid Cabdullaahi Siciid Quruxna u fadhiya Raas Casayr ha u baqi. Hawiyaha Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble, Rooble haystana, Mujaahid Rooble ha u baqi. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waano iyo kulan dambe oo xiise leh. Bye bye. Video waan sii share gareey.